Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada Dalkaab Media. Qodobada maanta aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo jawaab cajiiba ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo. Siday Al-Shabaab ku dileen taliyihii sirdoonka degmada Garbahaarey. Ciidamada xoogga oo burburiyey saldhig Al-Shabaab muhiim u ahaa ay ku lahaayeen koonfurta Soomaaliya. Taliska booliiska Soomaaliya oo arrin la yaab leh ugu digay shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Shabaabkii ugu badnaa oo lagu qabtay Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Dalkaab Media daawadayaal, balse aan ku bilaabo dhanka iyo Madaxweyne Xaaf. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa jawaab ka bixiyey hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa Xaaf ku tilmaamay inuu diiday qaadashada daawo xal u ahayd Galmudug, taasi oo ahayd in waqti kordhinta uu doonayo uu kala tashto shacabka deegaanada Galmudug, islamarkaana ay iyagu go'aan ka gaaraan. Sidoo kale Madaxweyne Farmaajo ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin muddo kororsi ay samaystaan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasi oo keentay in lagu kala tago shirkii ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Madaxweyne Xaaf oo jawaab ka bixiyey hadalkii Madaxweyne Farmaajo isagoo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, ayaa sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu weydiistay hub, balse uu ugu jawaabay macawud waaq ayaad ku weerari rabtaa, sida uu sheegay Madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Xaaf ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo dhinacyo badan taabanayay, sigoona walaac ka muujiyey in dowladda Soomaaliya ay ku socoto waddadii burburka, sida uu hadalka u dhigay Xaaf. Dhanka kale Madaxweyne Xaaf ayaa ku weedeeyey hoggaanka dowladda Soomaaliya in dhibaatooyin hor leh ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland iyo Galmudug, taasina oo caqabad kala noqon doonto, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadayso dhibaatooyinka ka dhaca deegaanada maamuladaasi. Habeen ka hor ayaa madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay shirka ka dhacay magaalada Garowe iyo khilaafka ka jira maamulka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in maamulka Galmudug dhibaatooyinka ka jira uu hoggaanka ugu sarreeya uu yahay Madaxweyne Xaaf. Madaxweyne Farmaajo ayaa Madaxweyne Xaaf ku eedeeyey in marnababa uusan ogoleen in Galmudug laga gaaro dhibaatooyinka ka jira xal waara, taasina ay keentay in Madaxweyne Xaaf uu iskaga baxay shirka ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Ururka Al-Shabaab ayaa ka hadlay weerar ka dhacay duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay dhimashiyo dhaawac gaaray dhinacyada dagaalamay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen taliyihii sirdoonka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, kaasi oo magaciisa lagu koobay Korney Salaad Caglaab. Al-Shabaab ayaa sheegtay in dagaalka ay ku dileen taliye Caglaab oo ka dambeeyey kadib markii weerar xooggan ay gelinkii dambe ee shalay ay la galeen ciidamada Jubbaland oo garab ka helaya ciidamada Itoobiya, waxaana dhankooda laga dilay xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa sheegay in dagaalku ku bilowday kadib markii ciidamada Jubbaland ay jid gooye u dhigteen gaadiidka dadweynaha, islamarkaana iyaga oo ka jawaabaya arrintaasi ay weerar xooggan ku qaadeen ciidamada Jubbaland. Balse warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalku daba socday weerar habeen hore lagu qaaday Al-Shabaab, kaasi oo ku dhawaad 8 xubnood loogu dilay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in dagaalka ay ku dileen 7 ka mid ah ciidamada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa ku eedeeyey taliyihii ay dileen inuu ahaa shakhsiyaadkii sababay in ciidamo Etoobiyaan ah la geeyo deegaanada gobolka Gedo, islamarkaana uu si dhow ula shaqayn jiray ciidamada Itoobiya. Ma jiro wax war oo ka soo baxay dhanka maamulka Jubbaland oo ku aadan hadalkan ay sheeganayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo loogeen inuu yahay xaqiiq, balse ay sheegayaan in dagaalkaasi ay ku dileen taliyihii sirdoonka gobolka Gedo ee ciidamada maamulka Jubbaland iyo ciidamo kale. Al-Shabaab ayaa mararka qaar gobolka Gedo waxaa loogu geystaa dhibaatooyin fara badan, kuwaasi oo ay geysanayaan ciidamada Itoobiya iyo kuwa maamulka Jubbaland isku dhinaca. Xubno badan oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay bilooyinkii lasoo dhaafay gobolka Gedo, islamarkaana kuwaasi oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weerar ku qaaday saldhig ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, 19 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaaladaasi. Burburka saldhigga ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo soo gaaray xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa saldhigga, sida ay sheegeen saraakiisha. Taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Soomaaliya, Jenaraal Odowa, ayaa xaqiijiyay in weerarka uu ahaa mid horey loo qorsheeyey oo lagu bartilmaameysanayay saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Gedo.
Ciidamada xoogga dalka ayaa burburiyey saldhig argagixisada Al-Shabaab ku lahaayeen deegaan 19 kilomitir kaga beegan dhanka waqooyi magaalada Garbahaar ee xarunta gobolka Gedo, sida uu xaqiijiyey taliyaha ciidamada dhulka ee Jenaraal Odowa. Sidaasi ayaa lagu shaaciyey wakaaladda wararka ee Soomaaliya. Weerarka saldhigga Al-Shabaab lala eegtay ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale ciidamada xoogga ay weerar ka fuliyeen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, weeraraasi oo lala eegtay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana lagu dilay xubno sarsare oo Al-Shabaab ka tirsan. Al-Shabaab ayaa lumiyey deegaano badan oo ay maamuli jireen oo ku yaala gobollada koonfurta Soomaaliya. Bilooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa deegaano fara badan ka qabsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo kala wareegay deegaanadaasi. Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay in xilligan ay wajahayaan dhibaatooyin fara badan, islamarkaana ay ka baxeen deegaano fara badan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa shacabka Muqdisho ee guryaha ku leh ugu digay inay guryahooda ay ka karayn shakhsiyaadka aysan aqoon oo aysan soo marin taliska degmada iyo xaafadaha ay degan yihiin intaba. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen ayaa sheegtay in shaqsigii lagu qabto guri uu leeyahay oo ay degan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab in ay la wareegi doonaan gurigaasi. Taliya ayaa xustay in mas-uuliyad weyn ay ka saaran tahay dulaalka guryaha kireeya, islamarkaana haddii uusan kasoo diiwaangelin waaxda iyo degmada, mas-uuliyadda dhibaatada ugu geysto qofkaasi uu qaadi doono, sida ay sheegtay taliyaha. Maalmihii ugu dambeeyey ayay sheegtay in xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab laga soo qabtay Muqdisho, islamarkaana dhammaantood ay ku sugnaayeen guryo laga kireeyey oo aan lasoo marin taliska booliiska degmada. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayay sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab, waxaana ay shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan booliiska Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa shaaciyay inay gacanta ku dhigeen rag Al-Shabaab ka tirsanaa oo gaaraya ku dhowaad 20 ruux, kuwaasi oo xabsiga la dhigay. Dadkaasi ayaa lagu soo qabtay howlgallo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho, waxayna taliska booliiska ay sheegeen in dhowaan cadaaladda la horkeeni doono. Zakiye Xuseen, taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska, ayaa shaacisay in dadka la qabtay uu ka mid yahay ruux gaari shacab uu leeyahay qarax uu ku xiray, kaasi ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Waxay sidoo kale sheegtay in laamaha ammaanka ay baaritaana ku wadaan, islamarkaana loo gudbin doono maxkamadaha ka jira dalka. Sidoo kale taliya Zakiye waxay shaacisay in ciidamada ammaanka ay toogteen ruux ka tirsanaa Al-Shabaab, kaasi oo dhaawacay askari ka tirsan ciidamada ammaanka. Ciidamada booliiska ayaa sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna shacabka ka codsatay inay la shaqeeyaan ciidamada booliiska. Bilooyinkii ugu dambeeyey, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo joogta waxay ka wadeen xaafadaha ka tirsan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ay qaarkood kusoo qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida hadda ay sheegtay taliya Zakiye. Bilooyinkii dambe ammaanka magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid wanaagsan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen qaraxyo iyo dilo ay geysanayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa, daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Dalkaab Media. Taana warkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.